Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta waa ujeediin, waxaa yimid ra'iisul wasaarihii. Khudbadiisii wuxuu ku soo gabagabeeyey inay waxba qaba waayeen, saas daraaddeedna ay dadka Soomaalida ay tala ka rabaan. Madaxweynaha waa dhegaysateen maalinood khudbadiisii, warkiis wuxuu ku soo gabagabeeyey tala gacanta kuma haayo, dowlad goboleedan waa ka soo quustay. Waa ogtihiin, shalay haddana wuxuu soo tuuray Twitter oo leeyahay shir baa waxaa lagu qabanayaa Garoowe, isagoon wadatashi samayn. Taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisu ku dhammaaday 8-dii Febraayo uusan dalkan sharcina ku joogin, tala oo hayana aysan jirin oo ku qabto doorasho haba yaraatee. Waxaan rabaa tusaale yaran idiin soo qaato. Haddii qof xataa hoteel dego oo laba habeen lagu yeesho, xataa labada habeenoo lagu yeesha kama seexan kariyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii saddexaada u socda oosan madaxweyne dalka ahayn, madaxtooyaduu dhex joogaa, taliska ciidamadu rabaa inuu amar siiyo, wuxuu rabaa xukuumadda inuu tala siiyo. Waa nin madaxweynaha sharciyadda ay ka dhammaatay, madaxweynimana meesha kuma hayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan wuxuu ka soo noqday prime minister, wuxuu ka soo noqday madaxweyne, afartiisana waa u soo dhammaatay. Wax sharciyada oo dalka ku haysta ma jiraan. Beesha caalamka iyo dadka Soomaalida danen waxaan u sheegaynaa sharciyada hala ilaaliyo. Sharciyada in la ilaaliyo waxay ka bilaabanee inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax amara looga qaadan dalka haba yaraatee, inaan ciidamadu ka qaadan, inaan safaaradu ka qaadan, inuusan dalkan wax sharciyada uusan ku joogin. Sidaas daraaddeed talada dadka Soomaalida waxay gacantooda ku jirtaa madaxda dowlad goboleedyada, madaxda baarlamaanka iyo dad kaloo siyaasadda daneeya sida musharaxiinta. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madax kama aha dalka Soomaaliya, xaqna uma leh inuu Villa Soomaaliya ku jira saacaddan wixii ka dambeeya. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.